Su-aashan waxaa weydiinaa Sheekh Umar. Su-aashan waxay ku socotaa culimmada Soomaaliyeed. Jawaabtiina waa tan. Waxaan shukaansan jiray nin 3 sano ku dhadhawaad. Waa meeqa? Waa 3 sano ayaan shukaansan jiray. Ninkan lacag badan, ninkan nin fiican oo wanaagsan ayuu ahaa, nin gacan furan ayuu ahaa. Mar walba waxaan u baahdo albaabka hortiisa ayay i yaali jireen. Anything I want. He worshipped the ground I walk. He worshipped the ground I walk. Nin fiican, gacan furan, qurux badan, dhildhil ma ah, janno janno ku dar ayay ahayd. Muddo ayaan sheekeysanaynay, muddo 3 sano ayaan sheekeysanaynay. Waxay noqotay inay waalidiintayda keenaan nin aynay ugu daraan. Way kulushahay. 3 sano ayaan sheekeysanaynay, laakiin waalid waa waalid, nin ayay jeclaysteen inay ugu daraan. Ee haddee nolosha maanta keligay ma ihi, qof ayaan la wadaagaya. Waxay noqotay inaan u sheego oon ku dhaho, walaalow, ani waalidkaygii kuma caasinayey, waalidkaygii kuma caasinayey, nin ayay keeneen, sheekadeennii iyo calafkii meeshan ayuu ku xiran yahay. Wuxuu igu jawaabay ayaa iga yaabisay ee keentay inaan culummada weydiiyo su-aashan. Wuxuu i dhahay, ani waqti ayaa iga dhumisay, maalna waad iga dhumisay, waan ku biili jiray, maalinaad gaajootay inta 3da sana ma jirto, mar walba waxaa rabtoon ku siin jiray, waxaa iiga kaa baxday qarash ku dhadhawaad $7,000. Miiska soo saar, albaabkana ka baxa. Miiska soo saar, noloshaydana ka baxa. Macsalaam. $7,000 intay ka keenaya? Jawaab su-aashan waxaa weydiisay gabar Soomaaliyeed. Intaana gabadh usoo noqonin, maalimahan dambe waa aragteen waxaa social media ka jiray Xaliye oo dheh nimankii Soomaaliyeed daanyeer ayay noqdeen. Wuxuu u bixiyey daanyeeryaal. Waxay noqdeen inay gabdhihii ku daraan lacag, ay gabdhihii siiyaan lacag, ee markii sheekadii dhammaatan ay dhahda, abuu, maya, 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 aniga hooyadii aabay nin ayay keeneen, adigana maalkiya kaa dhammaaday. Suu Xaliye sheegay. Daawaday, adigana daanyeer maa tahay? Gabdhaha i daawanayaan miyay ka helaan inuu nin lacag siiyo? Gabdhaha kuwa qaara neceb inay nin lacag ka qaataan, laakiin wax jecel yihiin, waan ku shukaansanaynaa, laakiin ina ku weydiiyo ma ogey. Ee hataa hadday ku weydiisanayso, deenay ku weydiinaysaa, like waan ku siinaa gadaal. Way neceb tahay inaad xoolaheeda, ma aho inay ku neceb tahay, ma aho gabar hadday lacag ku weydiisan weyso nin like 100 ma ku aragto, maya. Gabdha waxaa jiraan markay ku shukaans, like shukaansiga niga dhexeeyo ku weydiinaynin maal. Gabdhana waxaa jiraan bo naturally ayagoo hataa kuwa jecel mise ku jeclaan lacagta ku dhahayaan, hee, haddii ani xijaabkayga, cabaayadana, kabahana, saaluunkana, qaarta iskuulka lacagtii ay rabaan. Ani ahaan hadday weydiiso su-aashaas, like ma jeceshahay nin lacag ku siinayo? Ha, waxaa u diidaa. Oh, I'm kidding. But qofka haddaad aad jeceshahay, qofka haddaad nolosha la wadaagayso, maxaa ugu diiday inaa wax quruxsan u gado haddaa aragtay?
Because dadka markay kala tagaan, waxyaalaha qofka uu gada qofka kale ayay daawanayaan, waxay u noqonaysaa xasuus. So qof walbo hadday isla socdaan, Ilaahay mana kala geeyo, laakiin lacala hadduu calafka dhaco, make sure qofkaas wuxuu soo xasuusto, uu kugu soo xasuusto ayaa kala tegaysaa. It's very good. Qofka uu fifiirinaya muxuu dhaha, "Oh." So qaawo kaa nin gacan adag, nin gacan adag waa fool xumo. Nin lacag adag, gacan adag waa fool xumo. Ninka wuxuu ku quruxsan yahay, ninka ragga wuxuu ku quruxsan yahay markuu wax qofka u dhiibayo uu gacantiisa ay furan tahay ayuu qurux badan yahay. Yani nimadaada ay kor u qaadaysaa. Gabadha noloshaada ku jirta inay dhalaasho. Hey, hadda maxaa nolosheeda uga jirta? Hadda dumarka noloshaada ku jiraan dhalaanaynin, markii la arko, "Oh, you know her husband, you know her guy, kaasii kaas waaye," way kugu faanaysaa, gabdhahii la imaanaysaa, kaba cusubna ii soo gaday, waxaanu ii keenay. Yacni ixtiraamkaadii ayaa kor uu sii ziyaadaysa xogtasa nin shaqaysanayo. So ha ahaanin nin gacan adag. Quruxda nimanka waxay ku xiran tahay gacantooda. Waa gacanta. Markii gacantaada furan tahay ayay ragnimadaada ee sareysaa. Su-aasha usoo noqono, sheekha wuxuu ugu jawaabay inay lacagtaas xaaraan tahay, inay lacagtaas ay xaaraan tahay oona 7000 oo dollar laga rabo inay miiska soo saarto. Sababta ninkan maalin walba wuu u feer go-ay, maalin walba wuu u kacay lacagtaas, intuu meel saxda muu helin. Haween dhan wuu taagnaa, maalin dhan ayuu taagnaa. Gabdhaha lacagtani, gabdhaha nimanka lacagta jaabka saaranaya, dhabarka saaranayaan, ha iska dhaafaan. Sababta hadda waa ku culimmada waxaanay ku jawaabtay lacagta ila cunayay intaasoo sana waa xaaraam haddaa guursanaynin qofkaas. Sababta calafaa jiraa haddaa qofkaas nolosha la wadaagayn. Mise waxaaba kasii xun gabdhaha og inay ninka ku haysanin lacagtana ka cunayaan. It's not good. Wax dhan uu qof u shaqaysta dhididkiisa dhanna inaa hal mar dhabarka saarto waa laga fiican yahay. Adi waxaada raaso, adi waxaada iska shaqayso, Ilaah xuu ku siiyey. Waa aragtay gabdhaha kale waa ka xun tahay, ordayaan oo noloshooda raadsanayaan. Ma ka xumid, Ilaahay caafimaada ku siiyey, meel iska soo bixiya. Gabdhaha inay markasta lagu nabo lacagay iga cuneen, laga yaabo markii hore markaa shaqa la-aan lahayd, laakiin mar walba shaqa la-aan ma ahane. Mar walba dunidan joogto shaqa la-aan ma ahane. Sometimes at least qofka hadduu ku caawiyo, adina isku day inaad nolosha meel gaarsiin karto. Ha ekaanin meeshii inaad taagan tahay. Qofku ku caawin karaa dhib malaho, laakiin meeshii ha taagnaanin. At least just try inaad lagu dhihin gabdhaha lacag iga cuntay. Sheekhow, hadda fiiri gabadha dhibaatada imaatay, daawade. Heer maxay keentay inay social media soo istaagto ee culimmada ka barido, "Sheekhow, lacagtaas ma xaaraan igu tahay?" Uu sheekhana ku jawaabay, "Haa, xaaraan tigiini, dembigaa waa intaasoo kiilo ah." Yaa daawade, dembiganoo kale maxaa isku soo daraya? So gabdhaha lacagta ku cunaayaan nimanka, culimmada way diideen, waana xaaraam, waana dayn ayay kugu tahay.